Maayirka degmada Garadag Cabdilaahi Salebaan Boobe oo ay weheliyaan mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Garadaga iyo taliyaha booliiska degmada Garadaga ayaa gaadhay qoys danyara oo habeenkii xalay u haleelay danab, iyada oo 24kii saacadood u dambeysay ka daayay degmada Garadag iyo deegaano hoos yimaada roobab lagu diirsaday. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah waayeelka qoyska uu danab ku dhacay, islamarkaasina ka warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin haatan.
Had Ilaahay baa iskale. Aniga oo ah oday Jaamac Barre Maxamed Camale Ibraahin oo uu helay sigay danab waxyeello waxaa igaga galay, markii horena ahaa nin iska abaareed oo abaare heshay, markaa dabadeedna maato watay carruur iyo 7, hooyadood 8, aniga 9 iyo adhi tiro ah, 3 dabeera ah. Waxa igu guriga ku dhacay danab. Waxaan ku mahadnaqayaa danabkaasu waxyeello Ilaahay wuu ii dhaafiyey dadkii. Aniga uunbaa u baahan dhakhtar oo gufaacooyin ay isoo gaadheen iyo wax aad mooddo Sulub oo yaacaya taa ugu yar khasaare weyn. Waxaan si aad iyo aad iyo aad iyo aad 100% ugu mahadnaqayaa mar haddii aanu dadkayagii caafimaad qabno, Ilaahay wuu noo roon yahay, maamulkuna wuu noo soo gurmaday, guddoomiyihii.
Ka war helnay waanu u nimi, waayo dee shacabka Garadag oo dhan iyo intay xukuntaba xil baa naga saaran, dadkii ay doorteen baanu nahay. Meel kastoo ay waxa weeye dee dhibaato soo gaadhoba ama aanu ka caawin karro, aanu wax ka gaari karro, inaanu ka gaadhsiino oo waxyaalaha naloo egmaday weeyaan. Marka saasaan ugu nimi. Inta kale dadku waa fiican yihiin. Kolley Jaamac wuxuu leeyahay isagu dee kolley qacdii danabka ayuu waxa weeye uu xanuun ka dareemaya sida uu noo sheegay. Taana waxaynu Ilaahay subxaana watacaala aynu ka baryaynaa inuu Ilaahay isagana u sahlo.
Aduu ilaa 6dii meelahaasay ahayd, salaadii maqrib iyo meelahaas baan filayaa. Ilaahay waa ka nabadgeliyay, alxamdulilah, shukrillah. Waa nimi, maayirkii waa ila socdaa, anigoo taliyihii saldhiggaa. Waxaa dhacday waa musiibo Ilaahay.
Waxaa danabkaasi ku dhacay reerkan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, sidaa uu sheegay Jaamac, wax Ilaahay loogu mahadiyo. Khasaarahaas soo gaadhay dee dad iyo dunyaba Ilaahay ku badbaadiyey marka loo eego. Ilaahay baynu ka baryaynaa oo Ilaahay baynu marka hore wada mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan anigoo shacabka degmada Garadag ka mid ah waxaan u mahadnaqayaa maamulka degmada Garadag oo run ahaantii ah kuwa bulshada la dareena, taliyaha saldhigga, maayirka degmada, xildhibaanadii oo nagala joogo xildhibaan Faarax Ducaale Dhunkaal. Dhammaantiinba waxaanu leenahay wixii aad bulshadiinna u qabataan iyo sidaa ula dareen tihiin ayaa nagu matashaan.
Maayirka degmada Garadag Cabdilaahi Salebaan Boobe kaasi oo ka hadlay qoyskan uu haleelay danabku, waxaana uu sheegay in qoyskan uu u baahan yahay gurmad degdeg ah iyo caawimaad.
Waajibaadkayga shaqo iyo kuwagalka xaaladaha soo kordhay roobkii xalay, alxamdulilah, roob baa ka daayay degmada Garadag. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Abaartii xoogaa deegaanka uu ka soo jabtay, roob iyo dhigo wanaagsan baa helay. Waxyeelo roobkii wuxuu waxyeelo aanu markaanu deegaankii wareysanay aanu ka war helay inuu oday Jaamac ku dhacay danab. Markii aanu ka war helay isla waanu soo istaagnay, naloo soo sheegay xaaladdii baanu eegnay. Saaka dawaq badan baa ku jiray ciyaalka iyo odaygaba, alxamdulilah. Laakiin haddeeroo aanu markaanu noqonnay annaguna aanu gurmad degdega isniri gurmad degdega kasoo gaarsiiya. Waxaan yare aanu keennayna waa gurmad degdeg insha Allah in laga warhayo oo aanu ka warhayno bulshadayada iyo sida wax usoo gaadheen iyo marba waxa ay qabaan ama waxa ay ku sugan yihiin. Waajibaadkayga shaqaana si faraya.
Maaha wax aanu anagu samaynay ee waa shaqadayada saaran. Mas-uuliyadda waxaanu qaadnay bulshadayada inaanu bulshadayadii ka war hello oo waxa ay ku sugan yihiin ka war hello ayaa muhiima. Odaygu marka horena dadkii abaarihii xaggaa u guuray buu ahaa runtii, iyadoo dadku ku jiro xaalad adag ku jiro, haddana ma intan yar baa xalay soo gaadhay. Waa alxamdulilah, wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waayo dunyo waxba ma tarto, laakiin dadkii waa caafimaad qabaan oo intii hore qacqacdii iyo intii haddeer way ladan yihiin, aad bay u ladan yihiin, alxamdulilah. Ka degme ahaan iyo ka maamul ahaanba waanu ka warhayn doonaa odayga, oday Jaamac. Wax allaale wixii dhakhtar u baahan ee jeekan u baahanaa, insha Allah waanu soo marinaynaa oo waanu u taagannahay inaanu qaadno haddeer.
Cabdisalaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan, Garadag.